Assalaamu calaykum, soo dhawaada YouTube-ku cusub iyo fadlan subscribe saara, muuqaalka haddaa ka heshidna like saara. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Qisadan waxaa ka sheekeysay gabar la dhaho Nuuro. Nuuro waxay ku dhalatay magaalada Riyaad ee ku taala Sacuudiga. Reerkoodana waxay ka koobnaayeen 8 qofood: hooyo, aabbo iyo 6 gabdhood. Walaaladeedoo dhanna waa gabdho, wiil maba la dhalanin. Familka Nuuro iyo wax wiil ah ma ku jirin, gabdho kaliya ka koobnaayeen. Nuurana waa gabadhii lixaad ee reerka, iyada ayaan ugu yareed. Maadaama iyada ugu yareed reerka, gabdhihii iyada ka waaweynaa waa la wada guursaday. Mid walbana waxay keensan jirtay nin ladan. Midii ugu weyn injineer ay guursatay, midii kale ku xigtay wasiir, midii kale dhakhtar, mid ganacsato. Mid walba waxay guursataa mid ladan. Nuura iyadana waxayba kuriyoo jirtay in sida walaaladeeda ka waaweyn oo kale mid ladan uu soo doonan doono. Nuura habaryarteeda waxay rabtay inay u guurso wiilkeeda. Nuura habaryarteedana waxay degantahay guri keli ah, wiilkeedana waa shaqaalo ku shaqeeya mushaar yar. Nuuro iyadana waxay sugaysa inay guursan doonto nin hantiile ah sida gabdhaha walaaladeed oo kale. Ma rabtaba inay guursato nin faqiir ah. Waxayna habaryarteed ku dhihi jirtay, habaryar, aniga marow inaan guursado qaraabadeeda, haddii aan guursanaa shisheeye ayaan guursanaa. Nuuro waxay da'deed ahayd xilligaas 25 sano. Walaaladeeda markay guriga iskugu imaadaan waxay ku dhihi jireen maa guursatid. Deriska iyo qaraabadana qof walba wuxuu ku dhihi jiray maa guursatid. Iyadana hadalkaas way dhibsan jirtay. Wiilkii habaryarta Nuuro dhashay magaciisa waa Maslax. Maslaxna wuxuu aada u jeclaa iyada. Hooyadeeda, dhinaca hooyadeed ayuu kasoo maraa marmarka qaar, ilaa Nuuro hooyadeed oo asiga habaryartiisa waaye, aadna u jeceshahay wiilkii habaryarta u tahay, dhinaca hooyadu kasoo maraa. Ugu dambeyn Nuuro hooyadeeda waxay ku dhahday, waxaa rabaa inaad guursatid Saalex, wiilkeyga waaye, habaryartiisa ahay, dhib ma ka imaanayo, adna wuu ku jecel yahay, adna wuu ku jecel yahay ilaa yaraantaada. Nuuran markii dambe waaba iska ogolaatay. Mid walaasheeda oo iyada isku xigeen, saaxiibo dhow ay yihiin, ee iyada da-da iyada ka weyn ay tahay oo 2 sano keliya ay ka weyn tahay, midaasay saaxiibo yihiin, waa isxigaan. Gabdhaha walaaladeeda dhan waa isxigaan, gaaray u sheekeystaan. Adiga best friend waa iyadii walaasheeda. Waxaana la dhahaa Nawaaf. Waxaana ku dhahday, Nawaafay, tala isii, hooyo sidaan ileeda, aabana sidaan ileeda, ninkaan waa guursanaaye, tala isii. Dhinacna muu dhaafi kara hadalka hooyaday. Nawaafta iyadana waxay ku dhahdaa, naaxe ee ninka inuu kaa sheego ma rabtaa? Lacag uu isaga awoodin buu ku dheh 50 garaado dahab ah. Waxaa kaloo ku dhahdaa guri aniga aan leeyahay. Waxaa kaloo ku dhahdaa intaasoo kun oo doolar, saas ku dheh. Isagana isagaa mar dambe isagoo dhinaca hooyo istaagan hataa ma arkaysid. Isla sidii ku dhahday wax walba ee Saalix ku dhahday, isagu wuxuu dhahaa haye, intaas le maaragtaa ah oo kuu sameynaa. Maalmo kadib waxaa dhacay arooska Maslax iyo Nuuro. Nuuro iyo Maslax arooskooda markuu dhacay, waxay todobaxa u aadeen guri ku yaalo magaalada Xaa'il. Xaa'il guri ku yaalay degeen. Gurigaasna waxaa iska lahaa Nuuro aabeed. Nuuro aabeeda guriga iska lahaa, guri yaroo meesha uu ku lahaa ahayd. Gurigii aabaheeday degta Nuuro, guriga iyadaa iskale. Adiga todobaxooda kadib Nuuro waxay ku dhahday, waxaa rabaa sida gabdhaha walaaladeedu kale inaa ii qabatid shaqaalo, gabar ii shaqeysa. Ma warwo aniga inaa shaqeeyo, gabar ii shaqeysaa rabaa. Waa aroos cusub, bilihii ugu horreeyay ku jirta, ilmo ma haysato celceliso. Marka waxay ku dhahdo, maba rabiba inaa cunto karsado, inaa wax xaaqo, inaa wax dhaqo, intaas mari. Waxaa rabaa gabar inay ii shaqeyso. Isagana wuxuu ku dhaha, waayahay, fursad isii, bilooyin kadib anigaa kuu qabanaya ee gabar kuu shaqeyso. Walaasheeda la tashi jirtay oo saaxiibadeeda aheedee wacday, wixii u sheegtay. Iyadana waxay ku dhahda, maya, hadduu imaado waxaa ku dhahdaa hadda u baahanaa shaqaalena ii qabatid. Bilihii ugu horreeyay daciifnimo hadduu kugu arko, waxaa rabtid maba ka helaysid. Ku adkeey, ku dheh waxaanaa rabaa, intana uma socdo, intana uma socdo, bishaan iyadoo dhammaanan inaa qof shaqaale ii qabatid, waa sidaas ku dheh. Isla sidii ay samaysay. Maslax markuu imaaday waxay ku dhahday, ma i maqashaa? Haa, aniga guriga hooyadayaan ku laabanaa. Kama gurigeyga maho? Haa, maba rabinba, waa laabanaa guriga hooyaday aabiyaa ku laabanaa. Ma aha, ma tahay gabar ii shaqaysa ii keen, adaa kaaga fadhiya. Wiilkii miskiinka ahaa isagoo yaabanoo meeluu ka bilaabo ogeynoo lacag saasan haysaninoo lacagtu ku guursaday soo deensaday, hayuu dhaa waa ku keena. Adiga gabar uu raaraadiyey, wuxuu soo helay gabar Kenyaati ee gabar Kenyaati uu soo helay. Gabadha Kenyaatiga eeda guriga keenay. Gabadhaas Kenyaatiga ee lacagta ee dalbatay oo dhahday waa ku shaqeynaa, waa gabadh ugu lacagta yar uu soo arkay. Gabadhaas lacagta ku shaqeynaa dhahday iyo lacagta asiga mishaarkiisa, gabadhaas lacagta ay qaadanaysaa ka badan, isagaaba ka mishaar yar. Wax kaluu sameynayo malahan. Wuxuu dhahay, waayahay, bal iska joog, bilooyin iska joog, sida ii noqotaba Waa arkaya insha Allah bilooyin iyo joog, lacagtan xoogaa wax yar iga dhin. Iyadana sidii hayay ku dhahday, lacagta wax yar ka dhintay. Gabadhii Kenyaatiga eed waaye. Markii gabadha carabiga si fiican uma aqoonin, xoogaa wax yaryar ay ku hadli jirtay oo carabiga xoogaa wax yaryar ay ka fahansaneed halaha muhiimka ah. Sidii ku heshiiyeen, gurigii keenay gabadha. Marka Nuuro waxay dhahday, gabadha xoogaa muslim ma ahaynin, gabar oo muslim ahaynay ahayd, laakiin waxaa isdhahay muslimnimadeeda xitaa maxaa kaa galay, waxay rabtaa iska ahaatee iyadii ilaahigeed. Bilooyin kadib Nuuro waxay aragtay Maslax uu isbedelay oo adiga guriga subaxii markuu ka tagaba maalinkii oo dhan iska soo maqnaanayo oo gurigaba ayuu imaaneyn oo soo daahayo, oo haddana markuu imaado isagoo murugsan oo fikirsan. Waxa weydiisaa, maxaa kugu dhacay oo la murugaysan tahay, maxaa waqtigan u imaataa, awal waa soo dhaqsan jirtay, inta shaqada waqti yar oo fasax hadaa heshid waa imaan jirtay. Waxaasoo dhan markay dhahdo, wuxuu dhahay waa caadi, shaqada ugu badan bis, shaqada ugu badan leewaay. Nuuro iyada markii hore guursanaysaba wiilka habaryarteeda Saalax ma jecleen. Haddana waxay sii aragtay inay sii nacrabto oo markuu imaaday ay ku xanaaqayso, ay ku qaylinayso. Markii dambe waxay ku dhahay, walaal, aniga kuma hayn karo, mana ku rabi, inay furtidaa rabaa. Ninkii Maslaxa isagoo yaaban oo awalba lacagta ku guursaday deen aheedoo lacagtii khaadimada lagu leeyahay oo wareersan, isla markiiba sidaas u doodayaan aa Maslax lasoo wacay. Markii lasoo wacay waxaa lagu dhahay waxaa taleefon ku hadlay, taleefonka ku hadlay wuu ilmeeyey isagoo oynaa. Aragtay, waxay ku dhahay, maxaa waay taleefonka, maxaa lagu soo sheegay, masiibo maa dhacday? Wuxuu ku dhahay, maya, meeshii aad shaqeynaya waxaa lagu dhahay shaqada waa lagaa rogsiiyey oo hadda kadib ha imaan, ma sii shaqeyn doontid. Bangigana wuxuu igu leeyahay lacag badan, waa lacagtii arooska, lacagtii khadaamada, lacag badanaa soo deen sidaa lagu leeyahay, adigana sidaana u hadlowsaa. Iyada qoftii oo Nuuro ahayd way soo baxday, dharkeeda soo qaadatay, wax yar oo naxariis ma lahan, dharkeeda soo qaadatay, waxay soo qaadatay ninkan ha ooyo, deen ha lagu lahaado, wax ka gala ma jirteeda. Nuuro dharkeeda soo qaadatay, way soo socotay, guriga hooyadeed iyo aabaheed way kusoo laabatay. Hooyadii aabaheed waa ka xanaaqeen. Hadda fariin ma rabtaa? Haa. Waxayna dhahday Nuuro, waxaa rabaa beri subax waagi markuu beri inaan laabtabo oo aniga Riyaad aan ku laabto oo hooyadii aabahey gurigooda aado bes, waa iga soo go'da. Markaa bixitaankaasna waan kusoo laabanay. Sidii ku heshiin, habeenkii Nuuro way seexatay. Markay seexatay waxay ku riyootay khaadimadii, gabadhii shaqaalaha ahayd iyo Maslaxo isguursanay, Nuurana ay shaqaalo tahay oo guriga masaxaysa. Markay soo kacdayba iyadoo yaabanayaa, maxay tahay waxaa aragtay? Waxaas ma uu bixin jeclaba, hadduu doono ha guursado, meesha doon ha kala dhaco, ani ma rabo, maya, bes waa baxa, bes mana kusoo noqonay. Go-aankeed sidaas u hayay. Subaxiyaa la gaaray, waa baxday guriga hooyadeed aabaheed aaday, aabihii hooyadii. Hadda waxaa lagu dhahay, go-aankaaga miyaa inaa Maslax iska furtid? Haa. Oo sabab ma jirto? Maya, sabab ma jirto. Ma ku dhibay? Maya. Muxuu ku dhahay? Maba rabin inaa arka, marab inaa la joogo marab, waa isku dhibo markii hore, halaan ka badan isku dhibi karin. Sidii dhahday waalidkeedii, hooyada u xanaaqday, xitaa aabbaha wuu xanaaqay. Maslax isan maba dhibinba waalidkiis markay ku dhaheen sidaana leedahay iska fur. Markii lagu dhahay, hadalka habrartiisa iyo abtigiisu qaatay, sidaasuu Nuuro ku furay. Markuu furay kadibna waaba la waayay, waaba la waayay Maslaxi, waa qarsoon. Hooyadiis iyo habaryartiis way raadiyeen, taleefanadiis way dansan yihiin, Maslaxi meel walbaa laga raadiyey, gurigii ku yaala xaayilka waa la tagay, waa la soo waayey, meel walba waa laga fiiriyey, ninkii maqalkiisii muuqiisa waa la Maslax ahaa. Askarta xitaa waa la tagay, askarta dhinacay ka raadisaa, ninkii maqalkiisii muuqaalkiisi waa la waa Maslax ahaa. Bilooyin kadib waxaa la ogaadaba Nuuro inay uur leedahay. Markii waalidiintii waxay dhaheen, waxaa marka hore Maslaxa waa iga soo booda oo lahayd uurkaana ku diidays. Adiga reerka iska faraxsan, munaasabada iska dhigteen Maslax la-aantiisa, reerkii iska faraxsan, ayeeyadii, hooyadii Maslax dhashay waatan iska faraxsan oo canuga ayeey ahaaba dhalan doono. Bilooyin kadib Nuuro waxay dhashay wiil. Wiilkeeda ugu horeeyay curadkeeda dhashay, magacaa loo bixiyey Maxamedaa loo bixiyey, waa loo dabaaldegay, waa loo wanqalay. Adiga Nuuradii waxay aragtay in familka dhanba iyada ayba necab yihiin, qof jecel uusan ku jirin. Qof walba markay danteeda u sheegto waxaa lagu dhahaa dib nooga siko. Sidaasay iyada isku bargaraamso. Waxay isdhahday waalidkaaga waa ku nacan, walaalaha ay kula sheekeysan jira malahan, cid kula sheekeysanaysa ma jirto. Bilooyin kadib wiilka waxay aragtay iyadoo soo jeeda oo hurdin ee waxay aragtay wiilkeeda oo soconayo, wiilkeeda oo soconayo oo haddana dhiig ka socdo madaxiisa gadaal dambe uu saas u jeexan yahay, dhiig ka daadanayo, dhulka oo dhan dhiig ku daadanayo. Hadda canuga ma gaarin socod, adiga 2 bilood xataa ma jiro.
Markii soo orday qolkii kasoo orday, qolkii aabeeday gargaraacday, kii hooyaday gargaraacday, waa laga furi waayey, waa loo jawaaba, hooyo, aabo, hooyo. Way soo orday, qolkii kusoo laabatay, mise canugii hadda ee sida dhiiga ka socda wuu soconaya, wuu jiifaa. Iyadoo isweydiinaysa maxaa kugu dhacay, canugaaga socod maba gaarinayo ahaa, canuga soconaya oo madaxiisa dhiig ka socda, haddana canugaaguba ahaay. Way isku dhex yaacdeen. Hore waxay dhahday waxaa sheegaa mala aamino, waxaasaa dhacaa dhahay mala aamino, wax walbo aniga reerkii u sheeg ma aaminaya. Aniga dhan waxay dhahday waxaa ka noqday reerka agtooda qof waalan oo macnaha iska hadlaya si maalayacan u hadlaya, hadalkiisana waxba ka jirin. Anigoo yaabana waxay dhahday oo qolkaas bis ku jiro, marna canugeyga la hataa canuga laiga ilaaliyo. Ee waxay dhahday heer waxaa la gaaray in hooyadii ee canuga hataa iga ilaaliso, markuu soo ooy iyada saas u taagantahay, iyadaa dul taagan, waa iga qaada, haye iska seexo, iska naso. Maanta oo dhan waxaa sheegay hooyo waxaasaa dhacay bes, haye bes, waa waxaa iska sheegsheegi jirta. Aniga waa isweydiina maxaa sheegsheegi jirta, waxba ma sheegsheegine, goormay beenley reerkaaga agtood ka naqata. Waxaa jirta xafladda aroos. Marka xafladda arooska reerka oo dhan way baxayeen. Xafladda arooskana waxay ka dhacaysay meel ka fog meesha ay degan yihiin, xaafadda ay degan yihiin xaafad ka fogay ka dhacaysay. Marka iyadu waxay dhahday aniga canugaa la joogaa, xafladda arooskaas inaan ka qayb galo waan rabaa, laakiin canugeygaa la joogaa, saas darteed arooskan aadaayay. Hooyadeed ma rabin, laakiin waxay rabtay hooyada iyadii gabadheeda Nuuro iyo wiilkeeda inay israacaan. Hooyada waxay ku dhahdaa aan israacno, aan wada baxno, hal mar isla soo wadan, guri keligaa ma lagaaga tagaa. Nuurada waxay ku adkaysatay inay iyada guriga joogto, ay rabeen buuqbuuq iyo aroos iyo meelahaas inay aado. Go-aankeeda lagu raacay. Waxay dhahday hooyadii waayahey, canugan si tartiiba u ilaali ilaa ka imaanayno, bal adi waa kaasaa guriga la joogaa leh canugii. Guriga waxaa kusoo haray Nuuro iyo wiilkeeda yariiskee, macal aabihii, walaalihii, wixii oo dhan waa la isdhacay. Arooskii qaraabadaa la aaday. Nuuradii iyadoo soo baxday oo jikada soo aaday, canugeeda markay soo seexaysay kadib jikada soo aaday, isla waxyar cunto karso, waxay maqashay qeylo, oohinay maqashay, oohinta canugeeda. Oohinta canugeeday maqashay, dib soo laabtay, soo orday. Markay qolku soo dhawaaday oohintii way joogsatay. Qolka markay soo gashay mise waaba canugeedii sariirta kasoo dhacay uu dhiigayo. Way soo orday iyadoo cabaayad wadanayn, kabala ee canugii lasoo orday, laamigii lasoo istaagtay, baabuurkii meesha soo maray dhahday ii istaajiya canugan, farmasi aala aada, wiilka dhiigiisa gacanta ku celin. Gaariyaa u istaagay, gaarigiiyaa raacda, waxay tagtay farmasigii ugu horeeyay. Nasiib xumada ku dhacday, farmasigii ugu horeeyay albaabkiisa markay istaagtayba canugii mama nooleen, mar horuu dhintay canuga. Wuu dhiig waxaa dhiigii canuga korkeeda dhan uu ku halaabay, wuu dhiig bax. Farmasiga markay gashaba canugii waxay dhahdaa war ii fiiriya, inuu kooma galaa laga yaabaa, inuu suuxaa laga yaabaa, waxyar naqaskaa ku dhiga bis, dhaawaciisa la ii xiro. War waxaa la canugan mid oo qaboobe, dhaawaca la xira malahan, dhiiggiisa wuu dhamaaday, maxaa ka qaban karnaa? Marka waa laga qaado, waxaa la waalidkaaga bal noowac, waalidkaaga iyo canugan aabihiis iyo noowac, bal adiga wixii kugu dhacay mala ogyahay. Xoogaa way qalqalsaneed hadda, hooyo yar waay, way cabsanay, saaid u gariir. Nuuradii oo gariiraysa markii la arko waa la fariisiyey, waxaa la taleefankaaga keen. Taleefanba ma wadato, ilaan taleefan iska daa, xataa waa qofaa kaba xitaa wadanin. Waxaa lagu dhaha lambarka reerkaaga sheeg. Lambarkii reerkeeday sheegtay, kii hooyadeeday sheegtay. Hooyadii meel fogay jirtaa. Hooyo canugii waa dhintaa dhahda hooyadii, habaryartii ayeeyada ahayd, reerkii oo dhan soo wada socdeen farmasiga imaada. Farmasiga markii la imaada eedab iyadaa la saaray. Waxaa lagu dhahay canugan aniga marka hore ab kaaga shakisanayna, canuga waa dishay. Iyadii murugta heeso, dhididka ka socdo, xaaladda ay ku jirto, waxaa loogu sii daray in wiilkaba iyada dishay. Xataa askaraa imaatay. Askartii markay imaadeen waxay ku dhaheen qoftan waxay u baahan tahay in loo diro dhakhtar nafsiyan. Nuurada ha is cunto, canugeygaa dhintay, aniga maa igu eedeynaysiin. Nuuradaas cunto, ha ooysa, ha baroorto, dhulkaas ku qaracday. Guriga markii la imaado sariirta la fiiriyo, waxaa la sariirtan sariir yar waaye. Askarta waxay dhahay sariirtan sariir yar waaye, canug kasoo dhacana dhaawacan sidan u weyn madaxiisa ma gaari karo, sariir fog inuu kasoo dhaco ama dhagax uu madax ku dhufto canugan. Sariirta waa laga qaado, waana lasoo tuuray. Askartii oo dhan saasay dhaheen. Nuunihii yaraa waa lasoo aasa. Nuuro iyadana waxay gashay xaalad murug. Nuuro waxay bilowday inay reerkeeda o dhan banacdo, maadaama ay ku eedeeyeen dilka canugan. Canugan dhimashadiisa iyada lagu eedeeyey. Canugan si fudud ma ku dhiman karo. Waxaa lagu dhahay canugan canug la dilo waaye, canug inta la tuuro weliba dhagax madaxiisa hoos galay oo saaid madaxiisa u kala jeexa waaye. Marka adiga qof oo normal ah maba tihid ku dhahay, normal ma tihid. Marka hore kaa shakisnayn, haddana canugaaga dishaba masiibo kala soo wadaa. Nuuro intii ka xanaaqday, reerkii u xanaaqday, waxay dhahday aabeed, aabay dhegeyso, aniga waa baxaa, waxaan u socdaa meesha ka imaado, meesha ka imaado, magaalada aan ka imaado. Marka hore aniga iyo Maslax aa wada deganeen, meesha aaday.
Waxaana u laabanaa magaaladii Xaayil ahayd, maba jooga guriga. Waxay isleed aabbahay hooyada way ku celinayaan. Waxaa lagu dhaha bax hadda, bax, iska bax, meesha aragtid aad, waxaa aragtid sameey. Iyadii guriga markay qolkii markay soo gashay, su-aalahaas weydiisay: adigoo gabar ah, sidee aabbahay hooyada kuu dhahan iska bax, weliba magaaladaas aad, weliba adig keligaa gurigaas keligaa joogsay kuu dhihi karaan? Xanaaqii xanaaqa ugu darsamay. Dharkeedii waxeeda ha soo qaadato, furayaashii gurigii ha soo qaadato, gurigiisa ugu soo tagta, cid kalama digin. Ha soo baxdo, gaari ha soo raacdo, ha timaado Xaa'il. Gurigii furtay. Gurigii markay furtay, adig guriga markay saa u furayso, waxaa kusoo ur macnaha bakti inuu guriga wax ku dhinteen oo kale waa uu soo uray. Gurigii markay soo gashay, gurigii hagaajisay, way iska hagaajisay, wixii iyo boos ahaa iska jajaftay. Guriga markay sameysay ay hagaajisay, daal dartiisa u seexatay. Markii ay soo kacdaba wax walba meeshii ay ka bilowday yaalaan. Gurigii sidee iyada kusoo gashay waa wax yar xitaa in iskooba loo soo qaatay oo hal xaaqin lagu taabto mu eka. Iyadii yaaban kaalaqa guriga daa'ima ku daashay, ma xaaqda, ma jajafta, maxaa waay sidaan? Haddana haddana waxay tiri may, adiga wax ma sameynin. Haddana waxay isdhahdaa, waxay tiri may, waa sameeyey, kan anaa inta dhigay, yaa keenay? Su-aalahaas weydiiso. Nuurada iyadoo yaaban oo isweydiinaysa, kaale maxaa kugu dhaco gurigan, waa sameysay, yaaba qofka sidaan ka dhigay? Haddana isla sidii meesheeda iskoobaheeda ka bilow, gurigii xaaqxaaqday oo sameysay. Iyadii balbaladii iska fariisato, balbaladii ku fikiraysa, waxay maqashay oohin. Oohintaanay maqlaysana waa oohinay taqaano, codka canugeeda waaye. Way soo oroday. Oohintaasna waxay kasoo baxay qolyaasha mid kamid ah. Siday u ordaysa qolkii oohinta ay ka maqlaysay agtiisa markay istaagtay saas u furtay, mise waaba mukulaal madow. Mukulaal madow waa fadhisa meesha. Mukulaashan sida inay sugayso kale albaabka markay furtay, Nuuro soo dhinac martay, way soo baxday. Waxar kadib mukulaashii markay soo baxda, waxaaba soo daba kacayba afar mukulaal kaloo yar yar oo daba socdaa. Markaas is dhahda waa ilmaheedii iyo waaba guri waaba lagula degan yahaaba, cidla aa ka cabsanaysa ma jirto, waa mukulaal iyo waxaa ku joogta caruurteeda. Iyadana mukulaalaha wayba jeclayd, Nuuro yaraanteeda jeclayd oo korin jirtay mukulaalaha. Waa soo saraxda, way taataat, mukulaalihii way dhinac maray, dhinaca jikaday aadeen. Qolkii agtiisa iyadoo taagan waxaa soo gashay urtii. Markii koow guriga soo galayso, kusoo wareyso baktigii kale saa-id ugu soo urta qolkii. Madaxa u dhiibta, waa fiirisaa, urkii wuu kusoo daray. Qolkii gashay, daaqadii fur, daaqadii markay furta urkii wuu baaba'aadan, maba lahan urkii. Waxay is dhahda waa intuu xirnaayo jirku dhintay, saas usoo uraa guriga ee hadduu hawo helo asaaba iska soo caafi doona. Hawadu qaadana, daaqaday u furtay, albaabada u furtay, qolkii baa kasoo baxday. Waxay joogtaa meel kamida habeenkeeda labaad. Habeenkeeda labaad oo bilaabo rabo. Habeenkii koowaad caadi, nolol kalena way wada shidatay, maalinka nolol kale oo shidnaayeen. Habeenkii labaad waxaa ku dhacay wax ay weligeed xitaa iloobi karin. Waqtigii habeenkii markii la gaaray oo saacadihii 2 sac iyo dadkii socodka iyo buuqa uu degay, laambadihii guriga dhan hal maray wada dameen. Laambadihii dhan way kala dameen, dhinacay u dhaqaaqay. Maa taleefankeedii markii wadatay nalka daaratay. Nalkii markay saan u daartayba waxay aragtay gabadhii Kenyaatiga ahayd oo shaqaalaha ahayd oo saas u agtaagan. Ha soo booda, nalka si fiican ha u shido, qolka geesihiisa ha ka fiirfiiriso, meel walba nalka ha ku qabato, mise maba joogto gabadhii. Gabadhii waxaa ka hor arkaysay ma joogto. Taleefankeedii furtay. Taleefankeeda markay furtay, gabadha shaqaalaha oo lambarkeeda way haysay, WhatsApp ay ku darsatay. WhatsApp markay ku darsatay, nasiib wanaag waa gabadha WhatsAppkeeda online. Fariinay u qortay, fariintii buu soo jawaabay, laakiin waa aragtay. Iyadii isweydiinaysa, kaala qoftaan maskaxda maba ku jirinay, goormay sawiranaysay? Ha soo baxda. Markay soo baxday oo banaanka ay soo istaagtay, haddana waxyar kadib jikadii ugu hor imaatay gabadhii shaqaalaha ahayd. Nuuro taleefankii ka dhacay intee naxay, taleefankii dhulka ugu dhacaysay, u ordaysa, albaabkaa ka baxday. Albaabkii weynaa guriga markay ka baxday, intay guriga ka baxaysa ilaa albaabkaas weynay ka baxaysa sii ordaysa, waxay dareemaysa in gadaasheeda qof kala bursanayo oo daba orda. Nuuro say usoo ordaysa gurigii orod ugu soo baxday, waa u suurta gashay horta inay guriga kasoo baxday. Waa haween 3 sac say usoo ordaysa gurigii ugu horeeyay ee aragtay gargaraac isku dayay. Markay gargaraacda, reerkii guriga deganaa usoo baxay. Markay arkeen xaaladeeda, naagtan kabaha la ee timaheeda feedan yihiin ee dharka la ee ordayso, haddana qaylinayso, gadaasheeda fiirinayso, waaba ka cabsadeen. Deriskii askarta waceen. Askarta markay waceen, 5 daqiiqo kadib askar imaatay. Askar ambalaas wadataa bay imaatay. Askartii ambalaas markay imaadeen, gabadhiyaa adiga waxaa la geeyey dhinaca ambalastiyaa la geliyey, gaariga ambalastiyaa la dhexgeliyey gabadhii. Askartii waxay weydiinayaan wax walba la weydiiyeen War waxay dhahday fartale ku fiiqa guriga, guriga ku fiiqa, waa naagtii, naagtii maya, waxa waaye wiilkayga yariiska eh Naagti bis wax kale ma dhahdo. Askartii gurigay ka shakiyeen, se u socdeen gurigay galeen. Gurigii markay galeen, baaritaana lagu sameeyey gurigii. Markay baareen, waxayba soo heleen bisad, bisad madow oo afarta adimood ka xirxiran oo adiga madaxana ka goosan oo waxyar madaxeeda soo laalaada laga soo bixiyay gurigii. Askartii markii Nuuradina waa la waday, bisadiina way qaadeen, saldhigii la tageen. Waxaa la dhahay reerkaaga noo wac. Nuuro aabaheeda wacda. Aabihii markii wacda, aabihii wuxuu dhahaa meel fogaa joogna, anaga ma imaan karno, wax walba sidee naqti idinka xaliya ah hooyadina saas. Marka waxaa lagu dhahay gabadhiina dembiga ma lagu hayo, waxna ma lagu hayo, laakiin guriga iyada hadda ay joogto guri sixir lagu sameeyey waaye, sida bisada laga arkay. Waxaa meeshii saldhigii imaaday Maslax hooyadiis oo Nuuraha walibteeda heeda imaatay. Askartina waxay Nuuro ku dhaheen wax walba bilow nooga soo bilow, bal nooga sheekeey wixii dhacay. Nuuradii bilow ha kasoo bilowdo, ha kasoo bilowdo waqtiga isguursanayeen Maslax, inay Maslax isguursadeen ee dalbatay gabar shaqaale. Gabadhaas shaqaalaha markay imaatay kadibna Maslaxba ay kala tageen oo Maslaxna la la-yahay hal sano, wiilkeeda curadna uu ku dhintay si kedis ah, iyadana ayba isku dhex yaacday. Askartii waxay ku dhaheen Nuuro, gabadha shaqaalaha lambar maa ka haysaa? Haa, lambar ka haya dhahday. Lambarkii yaa la wacay. Nasiib wanaag gabadhii shaqaalaha lambarkii waa qabo. Askartii gabadhii si fiican muula hadlin, raadraaca lagu sameeyey. Markii raadraaca lagu sameeyey, waxay dhaheen askarta waxay joogtaa gabadhan guri ku yaala Mako. Meeshii askarti kale marka joogtay, askartan la hadleen, gabadhii meeshaaba laga soo qabtay. Waxaa la keenay Xaailaa la keenay, saldhigii ku yaala Xaailaa la keenay gabadhii shaqaalaha ahayd. Gabadhii shaqaalaha ahayd markii saldhigga la keenay, waxaa la socday Maslax. Maslax oo doqon doqon noqday oo xitaa hooyadiisa aan si fiican u salaameen oo hooyadiisa xataa aan la hadleynin oo gabadha iska daba socda bis. Waa la weydiiyey askartii, wuxuu ku dhahay yaa waay ninkan ku daba socda, muxuuse kuu yahay? Waxay ku dhahday ninkeyga waa. Waxay ku dhahay askarta sidee isku guursateen, yaa ka markhaati ahaay inuu ninkaaga yahay? Iyada waxa mashay, waxay dhahday aniga muslim miyihi, diinteeda diin kala waaye, marka diinteeda isku guursan. Isaga su-aal walboo la weydiiyey iyadoo fasax siinin maba ka jawaabo, iyadoo fiirinaya dhahda Nuuro. Marka iyada soo fasaxda markaasoo keliya hadlaa, inta kale maba hadlan. Gabadhii shaqaalaha eeday askartii wareysteen. Askartii markay wareysteen, ugu dambeyn afkeeda waxayba ka qaratay inay xataa canugii Maslax iyo Nuuro ee dhaleen iyada ee dishay, macnaha sixir iyo balaayo usoo adeegsatay ay ku dishay. Nuurana ee barabtaba aakhirkiina reerkeedana ka horkeenta ee ka dhigtay gabar waala, Maslaxana ay doqon doqon ka dhigto, iyada iska haysato. Hooyadii Maslaxa dhashay wiilkeeda lasoo orda, dhakhtar ha geysato, dhakhtaray geysatay, cilaajay geysay, waa la daaweeyey. Nuuro waxay dhahday mar walbo asiga ah arko waxaa ka shalaaya culeyskii tirada badnaa aniga aan saaray iyo inay sababteeda tahay naagtan shaqaalada guriga inaa aniga keenay, sababteedana Maslax oo xaaladan lagu sugan yahay. Waxay dhahday Nuuro ugu dambeyn Maslax cafisaa weydiistay, wuu cafiyey, laakiin waxay dhahday sidii markii hore ma ahan, xoogaa waa qof iska waqtiga oo iska baxa oo lasoo raadinaya dhahday. Markuu baxo waa lasoo raadiyaa, waa lasoo xareeya. Isaga dhan wuxuu noqday qof waalan oo xoogaa iska dhiman dhiman oo kale noqday. Maantuna waa la daba soconaya dhahday, mar hooyadiisa ay la socota, mar ani aan la socdo. Qaladkayga si aa u saxa, Nuuro waxay dhahday waxaa guursaday mar labaad Maslax, waxaan wada degnay dhahday gurigii dhibaatada nagu soo gaartay oo markii hore isku guursan. Hadda waxay dhahday meeshaa wada joognaa, laba canugaa haysanaa ay dhahday. Ilaa imika la joogo waxay dhahday gabar shaqaale ahna gurigeyga ma imaado. Gabar shaqaale dhan waxay dhahday sas aa ka qaaday dhahday, dhexdaa xirtay gurigeyga iyo ilmahayga anaa u taaganay dhahday. Qisada Nuur haddaa ka heshay, fadlan muuqaalka like saar. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.